Dee SSB na waxaan leeyahay dhallinyarada deegaankooda ku dagaalamaysa ee difaacanaysa ee sumcaddii iyo sharaftii Somalilandba halkaa ku ilaa war maal eeg, wax meel kaleba ha eegin. Maalintii deegaanka reerka Habar Jecle la soo gaadhay ayuu kii ordayey kabaha gashaday. Halkuu kabaha ku gashadu weli ii fadhiyaa. Wax yar baan idin tusayaa. Waxaa lagu leeyahay qaramee qaramee. Qorlugud laba guutaa deganaa iyo mooy saddex guuto dagaalkii ugu dambeeyey. Inamadii subaxdii dagaalkii ku bilaabmay labadii duhurnimo ilaa afartii iyagoo qaylinayoo le war rasaastu waa naga go'antay, warna soo gaadha, ayay u dhaqaaqi waayeen. Ciidamadii beriga kusoo gurmadaa ka soo gaadhay. Wiilasheennii baa ku jiray oo qaarkood goosteen. Waxaa lagu yihi sababaad u dagaalka u gasheen. Markaasaan ciidan dambe ku darsadaa ciidanka noocaas. Waa dhacdadii ugu dambeysay Qorlugud. Wallaahi aniga jifi ahaan labaa dhaawacmay ciidankaa ka mid ahaa oo labadiiba Burco yaallaan. Raggii gadoodee ka soo baxay bay ahaa. Wallaahi ciidankii inaanin isdhaqaajin, iyagoo bartii fadhfadhiya oo rasaastii raggii ay ka go'day soo baqabeelaynayo, marna isdifaacaya, marna dib u soo guranaya, oo magaaladiiba layskula soo dhawaada, ciidankii madaniga ee barigu soo gaadhay. Amar may sugayn, cidna kamay sugayn, deegaankoodiioo dagaal ka socdaa bay u gurmadeen. Kii dul joogay ayaan maantana ku daraa ee daawanaya shalay Qorlugud, ayaan maantana ku daraa ciidan kale oo layaa amar buu sugayaa. War waxaan hadal daciifa weeye oo liidnimo ah oo doqoniino ah. Nin liitaana waxaa loola yimaadaa iyo nacasnimo. War 400 ee la sheegaya hadday dhab noqotona, dee ninkii askari noqonaya dee waa tegi karaa, laakiin qori Habar Jeclo iyo gaadhi Habar Jeclo qosol lagu kaxaysanayo dambe wallaahi ma dhacayo. Wabilaahi towfiiq, waana idinga baxay raggaa kale.
Waana asalaamu calaykum. Aan hadalkaas ku badin maaye, in badan baan sugayey, hal daqiiqan baan odhanayaa. Culimada reer waxa weeye, horta wasiirkan hadlay, wasiirkiinu dee nin kastaaba, wasiir kastaaba dee wuxuu loo soo doortay inbuu ka hadlayey oo sharaxayey. Kii xayawaanka loo soo doortay iyo magaranaysaa deegaanka, iyo kii meel kale loo soo doortay, kii qorsheynta loo soo doortay, kii maaliyadda loo soo doortayba, dee nin kasta wixiisunbuu soo bandhigayey iyo balaankiisa iyo wuxuu qaban doonay iyo waxa uu qorshaysan. Marka dee wasiirkuna maanta markii baarlamaanka la ansixinayey unbuu arrinta kusoo daray. Ilmaada rayaal, hawshii SPB loo aasaasay weli ma dhammaan, farna kama qodna. Marka wax soconayana maaha, macquulna maaha. Meeshan dhaqaalaa galay, hawl badan baa gashay. Waxa weeye rag baa geeliisa casa u iibiyey ilmaada reer baabuurtan. Marka waxa weeye dee hawl yaraa shuqulkii uri ninku yaa dee arrintii dagaalka ma dhammaan weli, lama kala adkaan, arrintii dhinac uma dhicin. Marka ilmaada reer, marka ninka Dhulbaanta aakayga markuu dhigo buu inanka Habajala dhigayaa. Hadduu Cabdibilo watana Cabdibilo wuu wadanaya, hadduu suug watana wallaahi suugun buu wadan. Maalinta inankaas laga soo dhigo qoriga unbuu inanka Habar Jeclaan uu iska dhigaya qoriga oo hawshiisii waxbarashadiisi ku noqonaya. Marka ilmaada reer, barnaamijkaasu maaha barnaamij hadda taagan maaha. Wasiirkiinaasuna dee wuxuu lahaa ku dhaaf baarlamaanka, magaranaysa dee markii baarlamaanka uu ka hor hadlayn buu intaa yidhi. Marka wax weyn maaha, inayn bunbunina maaha, wax cid haddeer usoo socotaana ma jirto. Dee dowladdu iyadaaba iska cusub haddeer, magaranaysa aba dee iska yaabanba oo ilaahay yaaban, wax alaala wax haysaana jirin, aan wixii hawshii la qabsan, barnaamijyadii aan la socon. Marka inaan wax la qarameynaya inaan ma jirto. Ceergabana wada aragtaan dee waa taasoo duulaan baa lagu soo yahay. Raggaa maanta hor fadhiya dee inaan boorka iyo bacadka u dhigayna waxa weye waa madaniga nimanka aan tolka nahay dee Habar Yunis bare dee iyo inakuba dee waxaynu inoo raray baabuurta iyo qoryaha inoo geeyey dee inaan waa danteena weeye, deegaamadeena iyo dhulkeena weeye. Cid aynu wax kaga duwanay, cid inuu qasabtayna ma jirto. Marka waxaan leeyahay waar wax la qarameynaya ma jirto. Wasiirkuna dee faylkiisaas iyo barnaamijkiisaas unbuu dhiibanayey, intaa yar uu ku tuurtay. Barnaamijka xisbigaana ku jirta dee futureka dambe ila weligii dadku jabhadaan maaye. Marka dee nabad la helo ee howlaha magaranaysa hawshu dhinac u dhacdo, dee waa la iska kala tegayaa. Baabuurteennana ama caanana ku gurano, kuwa haddana anagu dhuxul baan ku gurana, qaadkana ku guranaynaa. Dee maalintaas ha ahaato, maalintaas baan ka fikri doonaa. Dee ninkii doonaya gaadhiis ku darsanaya iyo iibsanaya, ninkii dhalinyarada doonaysa inay isqaramayso, waa maalinteeda calalo cala alkariim. Laakiin maanta inaan mid taagan maaha. Maanta waxa taagan Habar Jeclo in maaraya hubka qata, baabuurta iibsada. Waxa weeye intaa marmarsay ha ka dhiganina. Annagu markaan baabuurta iibsanaynay.
Wallaahi xataa waxaan diidnay baabuurta magaranaysaa yar mustacmalka ah inaan iibino si aan magaranaysaa aan dee wax tayo loo keeno meesha oo magaranaysaa aan xumaan magaranaysaa. Marka dee ninkii dee bakhayl wax ka ururi lahaa hadhow waa laga qarmaynaya baabuur iska qorshqorsho ama kuwa caanaha qaada ama dhuxusha qaada iibso. Wallaahi billahi tala qaar bro iyo dub laga keenayna baanu keenay. Marka waxaan leeyahay in madareer kuwa barooga keena. Waxaa baan ka shakay maanta baabuurtii Yeesifkee baroog ahayd saddex xaba ahayd ee aad muddo ukunka ahaa. Iyadoo aan weli qori la saarin baaba shakigaas yimi. War aad baan idin salaamaya. Yeesifow baabuurta hore hore qoryaa u saara.
Waa in badan baa joogay safiirka walaalkaa ka qaadanaya ma inaad raac. Waa horta de wax qurux badan baad ka hadlaysaa inay deeheena ka wada hadallo iyo waxa weeye topic horta aad baan soo dhaweynayaa. Waxa weeye niyo horta waynu ognahay oo nin baa laga hayaa nin maris dage allaa dagay maris labaas dagana dee isagaa isdagay wadogeedinoo shalay tole markii maxay tolay dee qaranku soo jabay soo waxyeeloobay. Dee meeshii la soo jiray deegaamadeennay ahaan. Deegaamadeena ha ahaadaane inagu de wax xubahoo aynu de markaa gacanta ku haynay may jirin. Hubkeenna inagii berigii dee dowladda ku wareejinay. Markii dambena dowladdii wixii ciidan jooga ku yidhi dee Habar Jeclo isdifaaca oo idinku deegaanadiina difaacda. Dee markaa ilama aha maanta inaan Habar Jecla ah ayaa maanta maxay ahayd tolay odhanaya waxaan qaramaynayaa hubkayga iyo waxa weeye inamadayda ilaalinaya deegaankayga. Waana caqli aad u liita oo waxa weeye daan cidna maanta qaadanaynin. Odayga ugu weyn ee Habar Jecla iyo ka ugu yarba waa caqli inuu qaadanaynin. Balse laakiin dee meeshii horta uu ka jirtaa dee maxay ahayd tolay waxaa ka jira dee dowladda way ka jirtaa dee dowladdii aynu wada lahayn ee Somaliland dee horta way ka jirtaa. Hase ka jirtee dee iyadaa xaq u lahayd ba maanta xitaa duruuftan innaga inagu keentay inaynu hub samaysano, iyadaa xaq u lahayd inay difaacdo deegaamada iyo dalkaba. Iyadoo difaaci kari weyday baynu u samaysanay innagu hubkan, taas baa keentay. Marka innagoo taa keennay war maanta ma difaacaysa inanka aaminayaa waaki ee Habar Jeclo? Se maxaynu hubka u samaysanay? Dee hubka rag baynu u samaysanay deegaamadeennii rabaa oo halkaa ina soo hor fadhiya. Kuwaa marka lasoo xareeyo ee waxa weeye nabad ama colaad miduna ay meel u dhacdo ayuunbaa tan kale waxa weeye haddaynu qaramaynayno oo waxa weeye lacagta hubkeeda laynoo celinayo ayuun baynu ka wada hadli karnaa. Laakiin maanta wax dhici kara iyo wax iman kara midnaba maaha. Walaa waxa weeye wasiir baynan waxa weeye dheg u dhigayn inaguma wasiirbaa inoo taliya waa maya. Waxa weeye odayaasheenna weliba odayaasheenna oo dhan maaha, odayaasheenna dee ninkii magaranaysaa dee aad leedihi aynu dee wada garanayna ee dee qabiiliya iyo salaadiinteenna ayuunbaa idhahdeen waxa weeye aynu maanta ka amar qaadanaynaa. Ciidamadeennaasina waxa weeye barteennaas ayay ku sugnaanayaan, waxa weeye deegamadeenna inoo difaacayaan. Maanta waxaynu ognahay inay 45 kilomitir ciidanka qaranka ka horreeyaan ciidamadeennu. Muxuu ciidanka qaranku uga horreyn waayey waaye ciidamada? Waxa weeye hadduu isagu yahay ciidankii deegaanada ilaalinayay. Waxaynu ogeyn dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay Galgal iyo Shangeed oo kuwa ciidamada madaniga rasaasta ka go'day xerada ciidanka is yaahdeen doonta. Nuux Taani baa soo wacay ninka la yidhaahdo ninkii Habar Jeclay meesha haystay. Wuxuu ku yidhi soo ciidamada Habar Jeclay may gelin dagaal? Masu ku haa. Masu ku wax rasaasood iga siin kartaa ma jirto, qashar igama siin kartid. Wallahi waa erey soo xaqiijiyey bilaahi watallaahi arrintaasina. Ninkii dambe ninkii taliya ahaa baashi markay sii kululaatay ee in badan soconaysay ayaa dee dhiig u qaada. Iminka waa laga bedelay meeshii moojin aad ogtihiine, waa la bedelay, meel kalea loo wareejiyey. War markaa ilmaa hayaa ninka Habar Jeclo ee maanta yidhaahdaa maxay ahayd tolay waxaan qaramaynaya de waxa weeye waa de sidii shalay iyo si ka daran ha kugu dhacdo weeye. Hadhowna ha lagu yidhahdaa isdifaac. War adaa halkaas dhigay hadhowna waa laguu qosqoslayaa wallaah. Markaa ilmaa hayaa waxaan leeyahay war niyow ciidamadeennaasi waa laba taabtaan, waxay difaacayeen deegaamadeennii. Nimanka kale iminka sle maxay tolay waxbaa la qaramaynayaa ee Habar Jeclana waxaan leeyahay wad hubkii aad soo wadeen iyo dhaqaalihii aad u soo wadeen SSB intaba inaan soo badiya. Baashu hadday sii kululaanaysaa, hadday faraha kasii baxaysaa. Taa qaramaynta inaad wax lagu degdegi karo oo iminka iman kara ma aha inaad caqligana geli karta. Aadna waad idin salaamaya.
Waayahay, waar safiirkow waa ku salaamaya in adeer iyo Ciise Riyoole iyo dhammaan dhalinyarada kale halkan saartay. Waxaan filayaa maanta heestan bay inoo wada baxaysaa.
Waar Kabtisaagow, ilaa war degdegaa soo dhacay, warkaa ma ii shidaa?
Ay suginaad rashidida waa dhegeystay kayna si araga intaa yaraan hadlay sug. Horta niyow aad baan idiin salaamayaa.
Dhalinyarada halkan joogta maanta waxaan filayaa heesta Aamin Yaraa inoo wada daarane waxay ugu banaanaatay halkii aad ku beegnayd. Intaas waa kaftan. Nin horta dhalinyarada Habar Jeclo ee halkan ka hadlaysa, hal mid isku fikir baynu ka nahay, inaynu ku saxannahayna xaq baynu aragnaa, laakiin mid anigu waan idinkaga duwanahay. Mid isku fikir baynu ku nahay dhammaantiinba, inaan hubkeenna aynu dhaqaalaheenna iyo lacagteenna gashanay aan dowladda gacanta loo gelin, aynu guryaheenna dhiganno. Waa xaq taasu, innagaa xaq u leh. Berri haddii difaaca qaranka ay dowladdani ku fashilanto, waan la soo baxaynaa, maxaa kale dhibaatay ku jira? Laakiin mid ka ah qarankaan difaacaynaa. Ilmaadeerayaalow, taa anigu waa idinkaga duwanahay. Dalkan waxaa ka mas-uula Cabdiraxmaan Ciro, dalkan waxaa ka mas-uula dowladda. Inagu ma nihin dowladdii haddaynu Habar Jeclanahay, inagu ma nihin ciidan qaran, inagu ma nihin mas-uuliyadda dadka dalkan u dhaartay. Anigu ma garanayo dhallinyaradiina ku faraxsan in shacabkeenu uu askar Somaliland ka noqdo. Anugu ma garanayo dhallinyaradiina ku qanacsan inaad tidhaahdaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa dagaalamaya oo qaranka difaacaya. Dhulbahante Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u aaminsan yahay sistamka Somaliland ba inay yihiin niman reer Somaliland ah. Kaa aad maanta leedahay waa la dagaalamayaa, biri haddii uu halkaa ka soo wareego uu Hargeysa yimaado, nin Somalilander isagoo ah ayuu dalka kula joogay, kula xuquuq yahay, midhna kuma dheera. Ilmaadeerayaalow, shalay dhammaanteen waxaynu wada aaminsanayn Muuse Biixi inuu xaaba inaga dhigtay uu qaranka ku difaaco, inaynu dhuxul nahay. Maanta dhuxushii haddii aad ku qanacsan tihiin, waxay la tahay dhallinyaradii Habar Jeclo ee shalay uun Muuse Biixi arrintaa ku haysatay inay Muuse Biixi nacayb ahayd, laakiin ay ku qanacsan yihiin inay xaabo noqdaan qarankan lagu difaaco. War dalkan iyo dalkan, ilmaadeerayaalow, dowlad baa ka mas-uula. Shacabka Habar Jeclo iyo deegaamadan Habar Jeclo aad leedihiin anaa difaacaya, waxaa ka mas-uula xukuumadda joogta. Cashuur bixiyaa tahay, muwaadin reer Somaliland baa tahay, waxa weeyaan muwaadin qarankiisii iyo calankiisii iyo dowladdiisii hoos joogaa tahay. Xaq baad ugu leedahay dowladdaada inaad kula xisaabtanto. Maxaynu Dhulbahante kula jeesanaynaa? Dhulbahante ka kaa soo horjeeda iyo ka kula joogaba Somalilander bay dowladdani u taqaanaa. Hadday Somalilander u taqaano, dee walaale, ka kaa fikirka duwanee calanka kala sita iyadoo ha soo qabato, ka halkaa ka dagaalamaya iyadoo ha soo qabato, ha la xisaabtanto, kula xisaabtan. Deegaankaaga taaka ka mid ah haddii lagu soo xadgudbo kula xisaabtan. Laakiin lagu bahalgeliyo Dhulbahanta waa cadow, la dagaalan, sidaa u gal,